Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir gudoomiyey shirarka tubaha horumarinta dhaqaalaha, amniga, cadaaladda oo looga hadlayay sameynta hay-adaha maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo heerarka ay marayso diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa tubta horumarinta cadaaladda iyo amniga wuxuu kusoo bandhigay warbixin ay ka diyaarisay sareynta hay-adaha maalgelinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe. Dhinaca kale, shirka tubta amniga iyo cadaaladda ayay wasaaradda maaliyadda kusoo bandhigtay warbixin la xiriirta heerarka ay marayso diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dib u habeen casri ah lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubaha waxa uu faray in ay laba jibaaraan dadaalada ay ku fulinayaan ballanqaadyadii ay sameeyeen sanadkii hore ama sanadkan bilowgiisa si loogu guuleysto gaarista himilooyinka tubaha amniga. Wuxuu tilmaamay in laga shaqeeyay sidii loo horumarin lahaa tubaha cadaaladda, amniga iyo maaliyadda Soomaaliya, kuwaas oo tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray.